Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan page-kii waa in salaam meel kastoo joogtaan. Waa darsigii taariikhda islaamka. Marka waxaa noo soo dhamaatay siirada nebiga caleyhi salaatu salaam, rasuulku ku geeriyooday, saxaabadii siday wax u maareeyeen. Marka waqti barqaa iyo nebiga caleyhi salaatu salaam oo xajatul wadaac uu dhamaystay oo markaa uu soo laabtay iyo muddo kadib 2 bilood uu noolaa, kadibna xanuunkii uu ku geeriyooday oo marka adduunka uu kaga tegay. Marka saxaabadii markaa way fajaceen markay maxay ahayd argagaxeen oo naxeen, geerida nebiga lama filaan ku noqotay. Laakiin Abubakar wuu dareensanaa rasuulka sal ly slam inuusan xanuunkan ka kaceynin. Marka ishaaraaduu bixiyey sida amarka gadaashiis usii qabanayo. Marka maalin maalmaha kamid ah iyo miyir daboolmay. Markaas wuxuu ku yiri: "Haatuu lii kitaaban laa tadilu bacdii", ii keena kitaab aan wax idinkugu qoro, gadaashay aynan dhumeynin. Marka saxaabadii markii iska maalinta rasuulka waxay "Kafa ilayna kitaabullahi", Cumar uu dhahay, "Kitaabka Ilaahay nagu filan, mid kale looma baahno." Marka maalin khamiisay ahayd, isbuucii ku xiga isniinteeduu geeriyooday. Marka markuu abu markaa dhahay "Nagu filan, iga baxuu" yiri. Marka nebi agtiisa laguma murmo. Rasuulka sal ly slam saa u geeriyooday marka oo maalintii isniinta ay nafta daysay, Abubakar markaa magaalada banaankeeda ku maqnaa. Ishaaradii uu bixiyay marka hore koowaad waxay ahayd: "Suduu abwaaba almasjid ilaa baaba Abibakrin", xira masaajida albaabada masaajida laga soo galayo dhan hala xiro ilaa albaabka guriga Abubakar ku aadan. Marka amarkaas u bixiyay: "Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas", Abubakar ha tujiyo salaada, dadka ha tujiyo. Marka labadaas ishaare markuu bixiyay maxaa waaye? Wuxuu calaamad uga jeedaa ana alamra sayakuunu min bacdihi liabi Bakrin, xukunka iyo maamulka inuu Abubakar kala wareegi doono asaga gadaashiis. Oo marka wuxuu yihi: albaabada masaajidka hala xiro ilaa albaabka Abubakar ku aadan gurigiisa, salaadana Abubakar ha tujiyo. Marka markuu rasuulka geeriyo isniintii, markaa salaadii duhurka intuusan markaas aan la gaarin, saxaabadii markaa muran baa imaaday: see la yeela? Yaa salaada tujinaya duhurka? Yaa wax maamulaya? Rasuulka see loo duugaa? Marka see wax yeelnaa ayadoon duhur marka goor barqaa? Marka markiiba Ansaar shir deg deg ay ku dhawaaqeen, maadaama ayaga islaamku istaajiyeen. Waxay dhaheen: si aan khilaafkii nebiga u baabi'iyey uusan noogu soo laabanin, waa inaan amiir dooranaa. Markaasaa Abuu Cubayda oo arkayay marka meelay ku kulmi jireen oo Saqiifatu Bani Sacd la dhihi jiray, hool ay isugu imaan jireen iyo ku shireen, waxay dhaheen: inaan qof dooranaa annaga noo taliya Ansaar keligeed. Marka Abuu Cubayda u imaaday, wuxuu yihi: muslimiinta asagoo nebiga dhimanin yaa marka khilaaf bilaaban karaa. Marka Ansaar maanta shiray galeen, annaga maxay ahayd, maxaana la gudboon? Abubakar iyo Cumar oo markaa maxay ahayd meesha joogay ee ka maqnaa yaa warkii soo gaaray. Markaasay soo ordeen oo waxay yimaadeen hoolkii shirka ka dhacayay. Markaasay dhaheen: talada waa isla dheenahay, muhaajiriin Ansaar haddaan nahay. Muhaajiriin waa saxaabadii soo hijrootay, nebiga la imaaday, magaalada Maka kasoo baxday, Madiina soo degtay, iyo Ansaar oo dadkii islaamka istaajiye ah. Markaas waxay dhaheen: adinkana amiir samaysta, annagana amiir samaysano. Markaasaa liyi: maya, ma soconayso, ma soconayso, oo laba amiir muslimiinta labay u kala jabayaan, lama rabo. Haye, maxaan sameynaa? Markaasuu yiri, Abubakaraa la hadlay, wuxuu yiri: ansaaray, adinka islaamku istaajiye ha noqono islaamku kuwa dumiyo. Nebi Maxamed muhaajir buu ahaa, makuu ka imaaday. Qofka bedelayana waa inuu muhaajir noqdaa, qofka bedelayana maxaa. Taasoo kaleetana waxaa kaloo ku xisaabta ku darsanaysaan xaramka iyo magaalada Maka Quraysh baa gacanta ku haysa, qoyska nebiga. Qabiil kaleento ee maxay ahayd oo aan ahayn haddii maamulka loo dhiibo, waxaa idinka hor imaanaya maxay ahayd dadkii xaramka gacanta ku hayay. Sidaa daraadeed Ansaar way aqbaleen in laga fadli badan yahay lagana horeeyo. Markaas waxay dhaheen: waayahay, waa aqbalnay, yaa mudnaanta koowaad iskale? Markaasaa Cumar wuxuu yiri: magaalada Madiina markuu nebiga soo galaya qofkii la socday Abubakar buu ahaa, asagaana kursiga u dhiibayna, asagaana nebigu amar ku bixiyay salaada inuu tujiyo. Halkaasaa marka khilaafkii ku xalismaday. Oo markaa waxaa amar marka saxaabadii dhan isku wada raaceen, muhaajiriin Ansaar, in Abubakar lala heshiiyo, baayaca lala galo. Marka qof walba marka wuxuu gacanta geliyey oo heshiis la galay inuu adeecayo, warkiisana maqlayo siduu nebigu u maqlayo calayhi salaatu salaam, asagana manhajkii nebigu wax ku maamulayo sal Allahu alayhi wasalam. Marka halkaasaa marka heshiiskii waxaa ka dhacay Abubakar in la caleemo saaray oo uu noqdo khaliifka muslimiinta. Marka duugtii nebiga weli ma dhicin, duugtii ma nebiga ma dhicin, yaa wax maamulaya? Marka Abubakar markii la isku raacay, salaadii duhurka wuxuu amar ugu bixiyay marka inuu asaga tujiyo. Salaadii duhurka markuu tujiyo, markuu dadka la hadlay, markaasuu dadka la hadlay oo u caddeeyay rasuulka inuu geeriyooday. Marka maxay ahaato, markaas markii salaad tukaday ayuu khudbadiisa caankeed jeediyey: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Markaas kabacdi wuxuu akhriyay: "Inaka mayitun wa inahum mayituun." Uma bacdeen maxay ahaato aayadii kaleento: "Fain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, ma kaana Maxamedun ilaa rasuul qad khalad min qabli, fain maata aw qutila inqalabtum min bacdi." Marka haddii Maxamed wuxuu ahaa sida nebi, sida nebiyaasha kaleento u tageen.
Hadduu dhinto gadaashiis ma gaaloobaysaa? Markaas dadkii waxay fahmeen in rasuulka geeriyooday, ay wada qanceen asagana. Markaas markaa beecadii caamka ahayd toos loola galo. Markaa markii hore guriga heshiiska wuxuu ka dhacay meeshii gurigii Ansaar ay ku shiri jireen, yaa intii markaas joogtay kula heshiiyeen. Markaa markii salaada duhur la tukadana, dadkii oo dhan oo muslimiintii oo dhan oo dhammaantood yaa markaa heshiiska la galay inuu manhajkii nebiga wax ku maamulayo uu yahay khaliifka muslimiinta. Marka khaliifatulmuslimiin halkaasaa lagu doortay. Markaa kadib baa marka waxaa laga shiray sidii rasuulka sal ly slam loo duugi lahaa iyo sidii maxay ahayd markaas haddana waxaa laga dhahay xagee nebiga ku duugnaa, yaase dhaqaayo, mase maxay ahayd ma la qaawinayo sida dadka kale dharka looga jeexo. Markaas waxaa lagu heshiiyey rasuulka in meeshu ku dhintay, nebi kastaba ku dhintay meeshu ku dhintaa lagu jeexaa, sariirta ku dhintay agteeda lagu duugaa, laftirkeeda loo jeexaa, qabriga looga jeexaa. Marka waxaa qolkii Caaisha oo amar lagu bixiyey meesha nebiga nafta ku dayso in godka looga qodo. Kadibna isagoo marada saaran ayaa la dhaqay halkaasaa. Marka maalintii habeenkii Isniinta meydberi buu noqday. Maalintii Talaadada yaa kadib diyaaradda ilaa maalintii maamulka lagu mashquulsanaa Isniintii oo dhan, yaa talinaya, isee loo heshiinaya, halkaa maalinta kaas ku tagtay. Marka rasuulka habeenkii halkaasuu meydberi ku noqday. Maalintii Talaadada yaa marka waxaa la bilaabay godka in la qodo. Godkii markii la qoday, la dhaqay, la diyaariyey, habeen Arbaco yaa marka rasuulka sal alay wasalam ayaa lagu duugay qolkii Caaisho lagu duugay, qolkii Caaisho lagu duugay. Kadib marka maxaa dhacay? Dadkii marka inta dhaceen, waxaa marka warkii wuxuu ku faafay qabaa'iladii kaleento reer baadiyaha ahaa ee marka islaamka waqti dambe soo galay. Marka laba arrimoodaa dhacday. Arrinta koowaad waxay ahayd dadka qaar inay nebinimo sheegteen, dadka qaar inay nebinimo sheegteen. Afar qofood oo maxay ahayd, waxaa la sheegaa saddex qofood, laba rag yihiin iyo gabar, inay dhaheen anaga nebiyaan nahay. Waxaa kaloo la sheegaa dadkii maxay ahayd reer baadiyaasha ahaa ee rasuulka sakada usoo diri jiray, marka inay dhaheen maadaama nebigu uu dhintay qof dambe sako usoo dhigan inaysan jirin. Qolo kalena waxay dhaheen islaamka dhan waaba isaga baxaynaaba, waa ka tegaynaa. Marka dagaalaha bilowday oo xuruubu ridda loo yaqaano, xuruubu aridda. Marka Abubakar wuxuu amar ku bixiyey qofkii sakada diiday in lala dagaalamo, inta maxay ahayd nebinimada sheegtana in laga takhaluso iyagana, oo Nebi Maxamed nebi ka dambeeya ma jiro. Dagaaladii maxay ahayd intii gaalownimo islaamnimada ka baxayna dhaheena in islaamka dib loogu soo celiyey. Intaas markuu qabtay, marka asaga 2 sano kursiga oo khilaafada hayay, sanadkii dambe markaa dagaalkii dagaalada kamid ah waxaa dhacday inay ku wada shahiideen dadkii maxay ahayd qur-aanka xifdisanaa, dadkii qur-aanka xifdisanaa. Markaasaa marka waxaa iyadana amar lagu bixi Cumar u yimid. Marka Abubakar mar kastaba wuxuu ahaa dad saxaabadii waaweyn sida nebiga uu sameyn jiray oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo shantaa uu la tashan jiray, ayagana asagana saas oo kaleento. Marka shaqada dowladnimada markasta waa jamaaci, wada tashi. Tallaabo ma qaadi jirin ilaa wuxuu la tashan jiray Cumar iyo Abubakar iyo saxaabada muhaajiriinta, si usoo kala horeeyay u kala fadli badnaayeen iyo siduu nebiga u kala qadarin jiray. Yaa marka dagaalo fara badan markaa wuxuu marka dagaaladii marka ridada ahayd, marka wuxuu ka takhalusay intii nebinimada sheegatay, gabar la dhihi jiray Sujaax iyo ninka Dalxat al Asadiy iyo Musaylamat alkadaab. Saddexdaas qolo yaa waxay dhaheen Musaylamo oo nebinimo sheegtay iyo gabar nebinimo sheegatay, intoodiiba waa laga takhalusay. Marka dagaaladii Musaylamat alkadaab isagaa ugu dhib badnaa oo nebi ahaan yiri, yaa marka qabaa-ilo badana raacay, yaa waxaa ku shahiidaa yiri dagaaladaas dadkii qur-aanka yaqaanay. Marka arrintii waxaa dareemay marka Cumar radiallahu canhu, yaa wuxuu arkay dad badan inay ku dhinteen dagaalkii oo qur-aanka xifdisanaa. Markaas wuxuu yiri dagaalo kale haddii lasii galo, haddana inta hartaa sii dhimanayso, halkaasna qur-aanka wuu ku dayacmanayaa sidii way u dayacmatay kitaabada kutubadii Yuhuudda ee Ansaarta ee Nasaarada, Towraad iyo Injiil. Markaasuu Cumar wuxuu u bandhigay qur-aanka kariimka in la qoro. Qur-aanka kariimka rasuulka sal ly slam qur-aanka wuxuu dhintay marka isagoo meelo kala duwan ku kala qoran, Suuratulbaqara meel ku qoran tahay, Alimraan meel ku qoran tahay, Nisaa meel ku qoran tahay, laakiin aan la jamcinin oo la aruurin oo waqti uusan u helin dagaaladii faraha badnaa, islaamka faafitaankiisi ku mashquulsanaa. Marka Abubakar arrinta marka hore waa ku maxay ahayd waa hakadu ka gala. Wuxuu is yiri wuxuusan nebiga sameynaysa u sameynaysaa. Haddana markii dambe fikradda inay sax tahay u arkay oo qur-aanka in la qoro, haddii kaleento uu dayacmanayo maalin walba qofkii yaqaan hadduu xifdisanaa uu dhinto, marka intuu xifdisanaa ula sii dhinto. Marka jamcu lqur'aan alkariim yaa la sameeyey markaa sanadkii labaad. Sanadkii koowaad wuxuu ka takhalusay in alle intii maxay ahayto islaamka ka hor imaaday, kuwii sakada diiday, kuwii nebinimada sheegtay iyo kuwii maxay ahayto ridoobay. Sanad kaleeto markaa wuxuu qoray qur-aanka kariimka ayuu qoray. Qur-aanka kariimka ayaa la qoray. Markaa taasaa marka waxaa la dhigay musxaf loo baxshay. Marka musxaf alooga halkaasaa marka uu ku noqdo qur-aankii mid maxfuuda oo laga walwal laga qabin. Waxaa la sheegaa marka Carabta ma ahayn dad albax maysan ahayn, qalin lama haysan, buug ma jirin, maxay ahayto maqaar iyo maxay ahayto geedka caleentiisa iyo alwaax la jebiyey iyo waxyaabo shaqa maxay ahayto khashab iyo waxaas inta la isku aruuriyaa qur-aanka lagu qoray, ayaa qur-aanka lagu qoray.
Bisababi ma ahayn dad aqoon leh, dad xadaarada leh, warqad ma jirin, qalin ma maxay ahayd. Marka wixii lagu qora xataa aalado aada u liito oo maxay ahayd maqaar iyo maxay ahayd laisku daray baa muhiimadda ay tahay bas inuusan Qur-aanka dayacmanin iyo Abubakar ku aruuriyey oo Abubakar ku qoray radiallahu canhu. Marka kadib waxaa dhaxshay markaa in maxay ahayd Jasiira Carabiya ee istiqraarkeeda uu soo laabtay, islaamkana maxay ahayd sidiis uu kusoo noqday. Marka ciidamo fara badan uu kala diray dagaaladii maxay ahayd iyo wixii uu sameeyey. Dadkii kale noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.